Guduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal, Cumar Cabdilaahi Cilmi, oo maanta u kuurgalaya kawaanka xoolaha, saylada xoolaha ee magaalada Boorama iyo sariimada hilibka lagu iibiyo, ayaa markii uu kormeerkiisa soo dhammaystay, isagoo amaro kala duwan soo saaray, ayaa waxa uu yidhi:
Halkan u joogno inaan dardar gelinno waajibaadkii wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku lahayd caafimaadka xoolaha, kaasoo oon maanta lagama maarmayna noqotay inaannu ku soo qorno dhakhaatiir wasaaradda xanaanada xoolaha ka socdo, kuwaasoo ka howlgali doona sayladda xoolaha, kaawaanka iyo saribadda. Marka dadka bulshada meesha keliya ee caafimaadkeyga laga sixi karaa waxa weeyaan fayadhowrkooga ama caafimaadkooga, waxa weeyaan in loo ilaaliyo waxay cunayaan, caafimaadkooga iyo fayadhowrkoogaba. Waxaan maanta halkan ka shaacinaynaa in haba yaraatee ayna jiri doonin maanta laga bilaabo xoolaha riman ee dhalaya in la qalo. Waxaa kaloo jiri doontoon madnuucnay inay maanta laga bilaabo ayna jiri doonin xoolaha xanuunsanaya, kuwa caatada ah, kuwa dhalaya. Waxaan maanta laga bilaabo aan bulshada aan u sheegana, aan ku wacyigelinaynaa inay maanta laga bilaabo inay ka waantoobaan. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa oon iyagana baaq u darayaa shirkadaha gaadiidka ee qaada dadka iyo alaabaha, gaar ahaan magaalada Boorama ee ka baxa, sida u baxa Hargeysa, Wajaale, Gabiley iyo Dila, inayna qaadi karin hilib ayna la socon warqaddii caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xooluhu. Gebi ahaanna waxaanu joojinnay beerka ama dalka dibaddiisa ka yimaada ama gudihiisabaa joogo, kaana waanu joojinnay. Cidda lagu qabto waxaa laga marayaa sifo sharciga waafaqsan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, golaha deegaanka ee degmada Boorame, oo hawsha aan maanta u joogno gacan weyn ka qaatay.
Haddaba waxaa loo sheegayaa bulshaweynta ka ganacsata hilibka, waxaa lagu wargelinaya, wasaaradda xanaanada xooluhu ku wargelinaysaa inaanay iibsan karin neef buka oo aanay sayladda ka iibsan karin oona kawaangeyn karin, inaan la iibsan karin oon la qali karin neef dhalaya, inaan isagana la qali karin neef aan da'dii qalliinka gaadhin, gaar ahaan neef aan curan oo dhadig ah, noocu doonaba haada, geel, adhi iyo lo'ba, taas oo taranta xoolaha lagu ilaalinayo. Dhakhaatiirtani waxay ka bilaabi doonaan shaqadooda sayladda, iyaga oo ma garanaysa ay ka qabanaya waajibaadkooda shaqo. Waxay u gudbi doonaan habeenkiina kawaanka, waxa ay ku dambayn doonaan oo si joogta u soo kormeeri doonaan sariibadaha. Qof kasta oo hiliblihiina waa inuu haystaa ruqsadiisa uu ku shaqaysanayo. Magaalada laguma iibin karo neef aan dhakhtar baadhin oon baadhid hor iyo baadhid dambe aanu ku samaynin. Qofka taa sameeyana shuruucda uga yaalla xeerka hilibka ayaa qaban doona. Shaqadanna waa shaqo ballaadhan oo dardargelinteeda ay isla qaateen wasaaradda guud oo uu nagu hogaaminayo wasiir Ciise Sulub Maxamed.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.